Doorasho qof iyo cod ah waxaan filayaa inay tahay waqtigan hadda inay dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo, adghaathu axlaam, wax iska riyo ah oo lagu riyoonayo ama lagu qarwayo. Wadanku Xamar keliya ma ahan. Haddii la rabo Xamar keliya in laga qabto waa gooni. Xamarta laftirkeed ka qabashadeedu ma aqaan siday suurtagal u tahay magaalada aan arkay ee kala xirxiran ee 20 mitir iyo 30 mitir markaad socotoba lagu joojinayo. Waxaa jira Noam Chomsky, qoraaga weyn ee Amerikaanka ah, markuu ka hadlayay qaabka shucuubta loo maamulo ama dadka, istaraatiijiyatul ilhaa wuxuu u bixiyaa jira, ama dadka in la mashquuliyo, istaraatiiji ama qorshe balaan dadka in loo sameeyo lagu mashquuliyo, oo inta badan dadka lagu xukumo, lagu maamulo. Waxaan isleeyahay tii oo kale inay tahay ismashquul, mashquulin dadka la mashquulinayo, iyo buying time, shiraa ul waqt, timeka oo la gadanayo, waqtiga la dheereynayo. Ugu dambeynna albaab xiran in ay tagi doonto, aniga qiraa'adeyda waan filayaa. Aad baa idiin salaamaya.